Kulan looga hadlayay tayeenta waxbarashada dalka ayaa magaalada Muqdisho waxaa ku yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradaha waxbarashada ee maamul goboleedyada dalka. Wariyahayaga Ibraahim Gudle Isxaaq ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulankan oo ujeedkiisu ahaa tayeynta waxbarashada dalka ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku yeeshay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka iyo wasaaradaha waxbarashada ee dowlad goboleedyada. Waxaana kulankan oo uu ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulanka ayaa qeybtiisa hore looga hadlay kulamo wadatashi ah horay wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya ay ugu qabatay qeybaha waxbarashada ee dowlad goboleedyada. Waxaana wasiirada waxbarashada ee maamul goboleedyada ay ka hadleen aragtidooda kulankan iyo sida ay la tahay in waxbarashada dalka lagu horumarin karo. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Xildhibaan Faysal Cumar Guuleed, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay ka go-an tahay horumarinta waxbarashada dalka, islamarkaana looga baahan yahay dowlad goboleedyada in kaalintooda ay ka qaataan.
Xukuumadda cusub iyo dowladda cusub diyaar waxay u tahay siyaasadda uu ra-iisul wasaaraha hadda jooga iyo madaxweynuhu ay ku hageyna tahay in wax midaysan oo wadajir ah ay ku shaqayso.
Idinkana waxaa laidinka baahan yahay cadaaladda in la ilaaliyo. Midda keliya oo aan mar walba aan annaga isleenahay waxay tahay waxa annaga ummadda Soomaaliyeed nagu aamintay mararka qaarkood gacmihiinay ku dhammaanaya. Annaga awood uma lihiin inta imaano maamulada, inta imaano sidii la rabo wax uma ogaan karno, laakiin waxaad ogaataan carruurta meeshaa joogta mas-uuliyad baa Ilahay hortiisa idinka saaran.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya, Cabdi Faarax Siciid Juxa, ayaa kula dardaarmay madaxda waxbarashada ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada in la sameeyo xarumo waxbarasho oo dowladeed, iyadoo laga talagelinayo dalladaha waxbarashada, maadaama ay door muhiima ay ku leeyihiin horumarinta waxbarashada dalka.
Haddii aydaan samayn xarumo dowladeed iyo iskuulo dowladeed oo tartami karana, miqyaasku waa idinka adkaanaya. Marka arrintaas waa mawduuc weyn oo loo baahan yahay in la wajaho, kalsoonina in la siiyo weeyaho in dalladaha ay dowladnimada qaataan wax u dhimi mayso asaas waxa danahooda bottom line-ka ah oo iyagu ay leeyihiin. Marka iyagana waxaa laga rabaa inay dowladnimada ogolaadaan. Dowladduna hadda awood badan ay kaga wareegto ay tirada wax walba annaga haynayna ama xoolo gelinayna ma jirto.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, ayaa sheegay in ujeedkooda uu yahay in ubadka Soomaaliyeed uu helo waxbarasho tayeysan.
Ujeeddada waxaa weeye ilmo Soomaaliyeed waa inuu helaa waxbarasho oo uu affordable, maxaa la yihahdaa, waxbarasho uu qofkii awood u leeyahay waa inuu helaa oo free oo kale ah. Taasna waa inaan gaarsiinaa, taasna waa inaan isku raacnaa. Ciddii marka fulinaysay waxani heshiis waa inaan ka galnaa iyo qaabkii loo kala fulin lahaa.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.